Wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, dagaalada culus ee ka soconaya koonfurta Tigray, guulaha waaweyn ay gaadheen ciidanka TPLF, ciidanka Itoobiya ee baneeyay magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay Alamata, xaalka oo aada u culus. Dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanbaa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ansixisay wax loogu magac daray laab lakac oo ah afar gobol, 24 ismaamul ama council, 15 degmo oo cusub. Xaalka dowlad deegaanka Soomaalida oo qalalaasa lagu hadla galay, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo looga dhawaaqay in Mustafa xilka laga xayuubinayo. Odayaashii dowlad deegaanka, ugu yaraan 19 ugaas iyo suldaamo iskugu jira, ayaa Addis Ababa shir ku qabtay iyagoo ka baxay deegaanka. Xafiiska ra-iisul wasaarahan waraaq ka soo qaatay, dacwadii ugu dambaysayna gudbiyey. Xaalka Addis Ababa oo ah mid Mustafe uu si weyn isha ugu haya waxa kasoo yeedhi kara. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha deegaanka oo loo arko inay tahay midii Cabdi Iley ee ahayd 99 degmo oo hal mar la ansixiyey, waa 100 degmo ku dhow. Usbuuc kadibna uu Cabdi Iley meesha banneeyey. Dadku waxay leheen waa tii tu lamid ah. Gebi ahaana waxaa la sugayaa tallaabada ay qaadaan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ayaguna si weyn u kala qaybsan, sidaan ku helay xogta ka soo baxday halkaas. Sidoo kale kursiga ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa loolan loo galay, waa xisbiga dhexdiisa, maadaama culays badan jiro, shirara ay jiraan, diblomaasiyiinta ku sugan Addis Ababa ee reer galbeedku ay ra-iisul wasaaraha ku cadaadinayaan inuuna dagaal gelin, gebi ahaana duulaanka Tigrayga iyo Eritrea inuuna ka hortegin, laakiin qalalaasaha lagu dejin karo, maadaama dalka dhan uu dagaal ka socdo, ra-iisul wasaaruhu uu fudud yahay. Siyaasiyiinta Axmaarada ee xisbiga ka tirsan iyo kuwa Oramada ayaana loolan u galay iyo shukaansi iyo xodxodasho inuu nin walba asagu ku qurux badan yahay inay kursiga ra-iisul wasaaraha la siiyo. Inkasta oo Abiy Axmed uu doonayo inuu dagaal wax ku xaliyo, laakiin si weyn cadaadis ayaa ugu socda ra-iisul wasaaraha inuuna ka hortegin dagaalkan iyo xogaga Tigrayga ee sheegay inay xoog kula wareegayaan gobollo badan oo dalkaasi ah. Xogaga Fano ayaa weli sii wada duulaanka iyo caydhsiga ee baacsiga ay ku hayaan ciidanka dowladda ee gobolkaasi ayaguna ka dagaalamaya. Haddaynu aadna dhinacaya Soomaaliya, weli gobolka Gada ayay xaaladiisu qasan tahay. Kumanaan ciidamo ayaa ku qulqulaya, dhan walbana way ka socdaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda oo si weyn halkaasi iskugu hardinaya. Soomaaliya guud ahaan siyaasadeeda ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Xaaladda Soomaalida waxaad moodaa inay marba marka ka dambaysa qarka ee lagaga istaagayo, oo mar walba intii yaree saa yab yab noqotaba qarka intii lagaga istaaga la daadinayo. Laakiin waan usoo laabanay dhanka Soomaaliya, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Gooniow, dowlad deegaanka Soomaalida sidaad ogsoon tahay, Mustafa Maxamed Cumar 7 sano iyo bilo ayuu xilka hayaa. Maanta wuxuu qaaday intii uu xilka hayay tallaabadii ugu saameynta badnayd oo dadka deegaanku ay si weyn intooda badan uga hor yimaadeen, khilaaf iyo qabyaaladna keentay, oo qabiil walba ule ani haddii laysiin waayo waxaasi ma aqbalayo waxa socda, kacdoon baan bilaabiya dagaal. Arrintan oo kale waxay dhacday Cabdi markuu dhacayay. Mustafa maanta afar gobol, 24 degmo oo distriga iyo shan iyo meel labaatan iyo aandhaho afar ismaamul magaalo oo council ah iyo 15 degmo ayaa la ansixiyey. Gooni, arrintan see kula muuqad? Ma kula tahay Mustafe inuu waxaan intuu ansixiyo uu sii maamuli doono deegaanka ama miisaaniyadeedu uu hayo oo dhaqaalaha intaa leegi deegaanka uu awoodo? Haddayba dadku gaajiya macluul la kiclayin, ma arrintan saameyn intee leeg baa ka dhalan karta ad malaynaysaa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida howlo culusa ka socday maalmihii lasoo dhaafana. Waxaa lagu mashquulsanaa degmooyin cusub iyo deegaameyn ama gobollo cusub aa lagu mashquulsanaa. Dadku marka waxay isweydiinayaan, Etoobiya miisaaniyadeeda dhana down ah oo hooseyso keliya ma ahan dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka waxay hoos tagaan Etoobiya, Etoobiya budgetkeeda ay wax ka helaan. Laakiin hadda sida muuqato in lagu soo daro degmooyin iyo 100 degmo in lagu soo daro ku dhawaad ee lagu soo daro afar gobol oo hor leh, wax aniga aan aaminsanahay inay horumar u keenayso dowlad deegaanka ma aha. Dad badanaa kacdoon ka samayn doono, dad badanaa buuq kicin doono, dad badanaa warbaahinta la hadli doono. Xaaladuna intan way iska bedeli doontaa saan aniga aaminsanahay. Marka waxaan is leeyahay arrintan suuragal ma aha. Cagjar sidii sidaa sheegtay waddada Cabdiiley inuu ku socdaa umaleysaa.
Oo degmooyinka iyo waxaan magacaabitaanka waqtiga Cabdiilaya dhacday.
Inuu isle wax ka tag intaad xil ka degin.
Ha, wax ka tago, wax reeb intuu isleeyahay. Markuu Cabdiilay tegan waxaa la yidhi wixii hore waxba kama jiraan, Mustafa Cagjaraa burburiyeba. Haddana waxaa wax dhici karto inuu Cagjar intoo baxo, haddana dadka ka dambeeya yidhaha war wixii hore waxba.
Madaxweynaha xigay inuu waxba kama jiro afarta gobol iyo waxyaalahan kale.
Aad iyo aad taasaa dhici karto. Marka budgetka iyo mashaariicda iyo waxaan iskeenayn iyo waxaan isqabanan iyo xaaladda lagu jiro iyo Etoobiya dhaqaal la-aanta hayso iyo shidaalkii Soomaalida la iska qaadanayo maanta in degmooyin loo kordhiyo wax micnaha samaynaysa malaha. Waxaa ka fiicneed in dadkaas shidaalka dhuuqaya Oromada ah in laga hortago oo qaabka looga hortegi lahaa la diyaariyo oo ciidamo la abuuro, jabhado la abuuro, Soomaalida hadasho oo la kaco fiicneed. Laakiin dadkiina waa aamusiyey, afkan ka daboolay. Degmooyin waxaa loo jiran oo ku mashquulna Liyu Boolisna gobolka Hiiraan u diro yiri kee kasoo dagaalama, Oromadiina waxay leynaysaa dadka Soomaalida. Waxaasoo dhan markaa fiiriso wax isku aadan maahan. Cagjar meelo badan ayuu ku fashilmay, meelo badanna wuu saxay. Marka waxaa la rabaa meelaha hadda oo hadda tan ay ka mid taho kale inuu iska soxo oo ka fogaado in maxaa la yidhahda arrintan ay sii socoto. Hadday sii socoto, qabiilaadku waa run, qabiil aan degnayn Soomaalida meeshas ma jiro. Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo maxaa la yidhahda wax aan degnayn meeshas maba jirtaba, iyo Raxweyn iyo qof aan degin ma laha.
Soomaaliya o dhan way degtaa meesha.
Soomaali dhanaa degto. Marka
38 qabiil baa lagu sheegay deegankina degaan.
ha, wax ka maqan meeshas ma jiro. Marka iyadoo saas ay tahay, waxaa loo baahan yahay qoladan qasab waay. Markii madaxweyne la magacaabo qolay ka xanaajisaa, qolana ku farxaan.
Hay.
Markii wasiir la magacaabo qolay ka xanaa, qolana ku farxaan.
Hay.
Taasay noqon mar gobollo cusub markii la magacaabo qolada iska dhex weyso qaylay bilaabayaan. Hadda rag badan aa jiro dee, saaxiibkii oo kale waxaa waaye gobolka Afdheer waxba lama siin oo taagan yahay, waa xanaaqsan yahay.
Ha, saaxiibkan gobolka Afdheer oo kaleete wuxuu yidhi kama dhex muuqdo, iyadana waan rajaynayna inuu kasoo dhex baxo gobolka Afdheer uu qayb ka noqdo rajaynayna.
Marka marka taasoo kaleeto doodaa imaanayso, dood markay timaado iyo buuqa waxaa ka imaan kara dee wax kalaa ka imaan kara.
Hay.
Marka Cagjar waxaa dhihi lahaa waxaan isku mashquulin arrimo ka waaweyna dowlad deegaanka ku yaal, dagaal iyo dhibaato kale lagu jiraa, taas sida loo xalin lahaa ka fikir.
Yaa ku yaal shaqo kalaa ku taal. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale isla gobollada la ansixinayo ayaa xogta ku qoran gobolka Jarara oo noqonaya laba gobol, gobolka Shabeelle oo noqonaya laba gobol, gobolka Liibaan oo noqonaya laba gobol, gobolka City oo noqonaya laba gobol. Xogaha ayaana marba marka ka dambaysa isa soo taraya degmooyinka noqon doona caasimadaha goboladaasi iyo xaalka oo cirka isku sii shareeraya iyo dadka deegaanka Soomaalida oo u badan tahay 100% in ay qaatacaan arrintan ay ku tilmaamaan mid aan waxba ka jirin, iyadoo sida aan wada ogsoonahay magaalada Addis Ababa saacad ka hor warmurtiyeed ka soo baxay wax loogu magacdaray odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo garaadada suldaanada ugaasyada ku midoobay isbeddel cusub oo lagu sameeyo deegaanka Soomaalida. Dacwada u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa warmurtiyeedkii shirka ugu dambeeyey ay ku sheegeen inay diyaarinayaan madaxweyne cusub ee ra-iisul wasaaruhuna ay ka sugayaan, maadaama ra-isul wasaaruhu aqbalay shirkooda ayna ra-iisul wasaare si gaara horey oola shireen maalmo ka hor in la sugayo ra-iisul wasaaruhu tallaabada xigta uu qaado ee ah codsiga odayaasha ee deegaanka in la farageliyo, deegaankuna uu qalalaasa lugaha la galay iyo isbeddel aan loo baahnayn oo ahaa inay deegaano badan isbeddel lagu sameeyey. Dadka deegaankuna arrintan gebi ahaanba ee kuma qanacsano, howlo waaweyn ayaana taagan deegaankii Soomaalida ayaana galaya fowdadii abid ugu cuslayd. Gobollada mudnaanta u lahaa in wax laga bedelo ama gobollada ugu waaweyn lagu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka mid ah gobolka Afdheer ood moodid hadda inuuna ka muuqanin gebi ahaanba hadalhaynta iyo saami qaybsigan meesha lagu sameeyey iyo isballaarintan deegaanada kale lagu sameeyey in una ka muuqanin baad moodaa. Marka ree Afdheer oo horeyna u tirsanayay tacaddi iyo in maaragtay horumarka dowlad deegaanka Soomaalida ka socda laga qadiyey oo laamiyadii iyo isbitaaladii iyo waxbarashadii dhammaan gobollada sida weyn loogu taagnaa ayaad moodaa hadda inay haddana ayna unan Mustafa una mudnaanta siinin. Waana midda ay ree Afdheer xogaha noo soo gudbinayaan ay leeyihiin wax la aqbali kara ma aha. Gebi ahaanna Mustafa ayaa dad badan oo waagii hore taageero weyn u muujinayay lumin doona sida uu wax ku socdo, waaba hadday ku dhaqan gashe, inkastoo dadku leeyihiin ma dhaqan gali doontee, waa laablakac iyo gebi ahaanba neef bakteeyey ama neef la gowracay geeda kama leexdadii iyo mid lamid a ayay utahay Mustafa gabaabsigiisii iyo cimrigiisii oo gabagaba ee galay ayay ka dhigan tahay. Deegaanka Soomaalida ayaana miisaaniyadiisa iyo gebi ahaanba waxa uu federaalka ka helo midnana ayna arrintan ayna anfici doonin, wax aan gaajo iyo qax ka ahayna ayna soo kordhin doonin. Waana wax la yaab leh oo dadku ay si weyn isu weydiinayaan waxa dhacayana halkan unbaa inagu soo gudbin doona kolba wixii yimaad. Waad mahadsantiin. Ee isla Addis Ababa ayaan tegaynaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la leeyahay cadaadis badan oo wuxuu la kulmayaa dhanka reer galbeedka uga imanaya oo ahaa in jawaab la bixiyo maadaama ciidanka Tigray ay isku ballaadhiyeen dhul hor leh magaalada Alamata ee caasimadda gobolka Raaya Oo ciidanka militariga Etoobiya ay gacanta ku hayeen ayay ciidanka Tigrayga gudaha u galeen. Gabaana ciidanka dowladda ayaa halkaasi ka firxaday, waxayna halkaasi ku qaqabteen maamulkii gobolkaasi iyo booliska federaal qeyb ka mid oo halka joogay ay qabteen. Kadibna waxay u sheegeen Addis Ababa meel ka sokaysa haddii lagu arko inay birta laga aslayo. Bal Gooni baan kusoo dhaweyna. Gooni oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya meel uu maamul u magacaabay oo gobolka Raayaldho oo dhulka lagu muransan yahay Axmaaradiyo ay ku muransan yihiin Tigrayga ahaa oo ciidanka federaalka uu maamulayay ayay nimankii gudaha u galeen TPLF-ta. Caasimadda gobolkaas bay galeen. Ciidanka militariga kabtay haga goynin baa ka soo baxday, laakiin maamulka guddoomiyihii waxay qabteen iyo saraakiil federaal oo boolisa. Kuwiina waxay u sheegeen Addis Ababa inay aadaan oo gobolka ay ka baxaan. Tigrayga haddana deegaano hor la isku saldhigyo waaweyn halkaasi dhufaysay ka qoteen baa la yidhi, oo xarumihii haddana waxaa la yidhi xarumihii caafimaadka iyo xarumihii dowladda ee lagu shaqaynayay xeryo ciidan bay ka dhigeen baa la yidhi, oo ay durba ay ka dhigteen oo saraakiishoodii baaba halkii bay shirar ku qabsadeen, dadka ay kula hadlayaan. Abiy Axmed inuu jawaab bixiyo waxaa le lugta waxaa haya Abiy Axmed mar horeba dagaal qaadi lahaa baa laleeyahay. Lugta waxaa hayaa layidhi nimanka reer galbeedka ee dalka ilaashada. Waxay leeyihin bal haddii xaaladdu adaa fudud niyo. Sidoo kale waxaa laleeyahay Axmaaradii xisbiga ku jirtay, saraakiisha Axmaarada ee dowladda ku jirtay iyo kuwii Oromada yaa kursiga isku haysta oo qolaba reer galbeedka kala ordayaan. Nin qolo walba waxay leeyahay annaga anaa ra-iisul wasaare ku fiican. Marka arrintan say kula muuqataa?
Walaashado, Etoobiya Abiy Axmed wuxuusan dhigin meesha kama jiraan. Asagaa dhibaatada dhan keenay, dagaalka asagaa cid walba lugaha la geliyey, asagaa qolooyinka gudaha dalka Etoobiya ka dagaalama jabadaha dhan asaa sameeyey. Xaaladdu sidan ma ahaan jirin waqtiga hore. Hadda laakiin waa ujeedaa xaaladdu aad ay u qasan tahay. Xilkiisa laisku haystaa, Addis Ababa lagu soo wajahan yahay, meelba meel marba marba mar ka dambeysa meelo xun ayay baahi sii tegaysaa. Laakiin aniga saan isleeyahay Abiy Axmed waa run, reer galbeedku way diidan yihin inuu sii joogo, horeyna waa u sheegay, haddana waxay leedahay ilaaba ilaa ma sii joogi karo. Maxaa la Ha, dagaal hadduu Tigray ku qaaday isla markiiba fashilaa dhacaya.
Dagaalka loo diidan la yidhi inuu qaado.
Marka reer galbeedka hadda waxay leeyihin yow dhibaato kale intaysan dhicin oo laysku dhammaanin baasha iska fududee haddii kale.
Dambiyadii horaa lasoo haystaa Tigray laga galay gobolkaasi dadka lagu baabiyey.
1,200,000 oo qof oo hore hawada utag oo hore u tagtay ayaa laisku haystaa. Marka taas oo jirto ayaa haddana wuxuu doonaya Abiy Axmed inuu dagaal geliyo, maxaa la yihahdaa, meesha la yihahdo gobolada Amxaarada iyo Tigreega. Tigreegana hadda dee awooday bay yeesheenoo gobolka Amxaarada iska galayeen, kii Canfartay galeen. Shalay waxaa la dhahay Canfara isku dhiibtay 1000 askari ku dhow. Maxaa la yidhaha, maanta kuwo kale is dhiibay oo hadda xaaladdu way adag tahay. Marka iyadoo halkaas la marayo oo xaaladdu sidaas marayso, oo haddana Abiy Axmed wuxuu rabaa waxbaan weerara inuu yidhahdo. Ciidamadiis waa kuwa hadda magaalooyinka laga qabsanayo, kabaha ka cararayo, la yidhi Addis Ababa isaga laabta, isaga taga meeshan. Marka saan aniga isleeyahay xaalku meesha ku socdo waa meel fashil ah oo ceeb Abiy Axmed u keenayso. Inuu ka bixi doono dalka Itoobiyana way eg tahay, sababtoo qaabkan markaa fiirisid reer galbeedkuna kaasoo horjeestaan, gudahana mucaaradadu kugu bato, mucaaradaduna awood ay yeeshaan, waa waxa la yaqaano oo reer galbeedka ka dambeeyo dhaqaalahaas iyo arrimahaas iyo dhaqaaqaas oo dhan ba lugay ku leeyihiin. Marka inuu ninkan iska dego iyadoo dhibaato badan jirin oo yidhahdo warnimiyo aniga waa iska tegayay, maxaa la dhahay, magangelyo wadamadaas ha layga siiyo,